Ten Hag tegistiisa ayaa taytallada hedhka haysatay, balse koob buu taagayaa, ninna kuma tiraabin, maankiisana ma gelin. Tiijaradii bilaatinta ahaa Wembley loo bineeyey kulankii sida gaarka isha loogu hayay ee ka tilmaanaa kulamada kale maalinimada Sabtida ee iyaduna maalmaha ka tilmaaman ayaa waxay ahayd mid lama filaana dhaceen. Sidaasi oo ay tahay, cawska cagaaran ninna ma mahadiyo si joogtaa. Inamadii litirada iska badiyey horyaalka ku guulaystay waad labaysanaysaan oo dabaaldegu xidhiidh buu noqonaya islahaayeen, balse waxaa la yidhi madigu haydu ku ekaado. United tartamada Yurub inay ka caaganaato ayaa saadaashu ahayd, balse hadda iyadana Chelsea ayay karkaarka weydaarisay iyo kooxo kale oo ay tidhi Europa League anigaa England ku matali doona. Wixii dhacay may noqon wax la mahadiyo. Tiijarkii bilaatinta ahaa isaguna waxa uu tusay walaalkiisii kale bilaatinta ahaa bidaar bidaar. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay 2-1. Maalin ay Man United siday doonto ka yeeshay kubadda inta yar ay haysato, natiijana kuna go'aamisay, halka difaaca Man Cityna ku noqday 12 maalin gelbisku xalaalka ahaa City. Ma Wembley baa khalkhal kale? Man United oo jiibtiya jantes la heshay baa iyadu sababtay? Lama garan waxa sida tani yeelay. Lagaa badiyaabaa adaa sababteeda le, waa tii uu yidhi, waa tii hore loo yidhi Pep haddii laga badiyo sababteeda isagaa dusha saarta. Sidaasi oo ay tahay, wixii dhacay waynu aragnay. Garnacho iyo Kobbie Mainoo oo mar kale yidhi Mayno weliba haddii tii hore tuumba toogasho dheer ahayd, iminkana tuubaraaca jidka hoose ayaan aqaanaa. Maalin geli hore loo dedejiyey kadib difaaca dadqalka iyo Varane ay xidheen ayay ahayd. Haaland isaga waa la hafiyey, Varane iyo waxaad weydiin Martinez labadaa dhexdooda markuu ku haftay. Maalintii Bruno la bedelo maynu joogin, balse way dhacday oo kursiga kaydka ayaynu ku arkaynaa. Pep ma isagaa istafaafulay? Ma isagaa isballaqay? Ma isagaa sida tan isu galay? Mise United baa iyadu toostay? Waata la isweydiinayo wixii dhacay. Wax kastoo ka dhacay kulankanna waxay ahaayeen wax xusuuso gaara watay. Maalin Ten Hag tabintiisa keliya ay ahayd inuu tegi doono xilli ciyaareedkan oo ay ugu dambayso kulankani, oo ay ugu dambayso kulankan in uu sii layliyo kooxdan, ayuu yidhi Sir Jim horta farax maalinta ugu dambaysa ee kulamada horyaalka iyo xilli ciyaareedkaba. Brighton iyo Newcastle shaxdii uu kaga badiyey ayuu kala horyimay kooxdan Man City, balse waynama litira iska badiyey dabaaldega horyaalku qaatay iyagoo tiirarka iyo haysta gidaaradana sawira laga soo qaaday habeeno dhoweyd markii cawska cagaaran la yimi United oo aanay uga dambayn oo ay tahay midii ay kusii geeriyoonayeen. Waxay tidhi labaaley horyaal iyo FA Cup wada socda, haddii horyaalku yahay kii afraad oo xidhiidha idinkamaan yeelin. Ten Hag waa qanacsanaantiisa saddex final misena FA Cup. Sidaasi oo ay tahay waxa uu leeyahay hadduunbay toostay maad yara nagaysaan maalmaha tegista dib iigu dhigtaan. Qaarkood waxay leeyihiin taageerayaashu iminku isla helay jiibta iyo jaanta iyo xidiga dhammaystiran. Wixii dhacayna waxay ahaayeen 4-2-2-2. Waa waxaanani hore u arag maalmo uu isla helay halyeeyo carbiska diyaaru ah. Waxaanay yidhaahdaan qolyaha derisku markay hadlayaan inaad dedeqtu ile jiqtelemese oo wax kastaaba yihiin lama filaan iyo waa laga diiday ilaa iyo tekheteje ilaa iyo deqteje oo xaalkeedu yahay waa kooxda City. Sidaasi oo ay tahay, Bruno hit ayuu ka joogaa cawska cagaaran. Muhindisnimadiisu falsafadu markay nooca noqoto waa mid ay shaqayso, maxaa yeelay wax kastuu garoonka ka sameeyey iyo muhindisnimada uu kubadaha ku dhigay ayaa ku tusinaya. Cabqarinimadu waa uu dhalasha, iska keenis maaha. Dadaalkuna waa ka qayb oo waa mataanta kale ee carbiska kugu buurisa. Kobbie Mainoo hadda yaraadee caqliyadda uu kaga shaqaynaya cawska cagaaran iyana waa mid adeegeeda ay ka faa'iidaystaan kuwa haystaa. McTominay manja dheere laftarkiisu kama salroona hidkiisa garoonka, isagana maaha mid muran ku jira oo maabku waa u xidhan yahay. Manja dheeraan haddii uu yahay samata bixiye 70 wixii ka dambeeya kooxda u gurman jiray, haatan silsiladaha hoos ka taxan ayuu isaguna taxayaa. Man City miyay Milan toolliin baxday? Waa maxay sida tani? Wax lagu sifeeyo lama yaqaano. Inantedu ayuu xaalkoodu yahay. Ma lama filaan baa? Ma mucjiso cirka ka timiba? Maalin maalmaha ka tilmaamanayay ahayd. Aan isdul taagno haddaba xaqiiqooyinkii. Xaqiiqooyinka kulanka laga diiwaangeliyey waxay noqonayaan: Garnacho waa daayarkii saddexaad ee gool u dhaliyay Man United final FA Cup kadib Norman Westgate 1983-kii oo Brighton ka dhaliyey iyo Cristiano Ronaldo. Dhammaystirka sideedaad ee xilli ciyaareedkan Man United ayaa kooxda ugu hooseysa ee ku guulaysatay FA Cup tan iyo Arsenal oo uu joogay Mikel Arteta 2019 iyo 20. Sidoo kale sideedaad ayay markaa deganaayeen.
Man City waa kooxdii ugu horreysay ee haysata FA Cup ee ku dhammaysata kaalinta labaad xilli ciyaareed ka xigay tan iyo Man United oo sidaasi samaysay 2004 iyo 2005. Koobkan oo kii labaad oo qaado Erik ten Hag 2 sannadood uu joogay Man United ayaa sidoo kale ah koobkii labaad oo muddo 6 sannadood ay qaado Man United, oo sanadkii hore uu abaar 5 sannadood ka haysatay koobabka uu ka soo afjaray. Waa markii uu Carabao Cup uga dhigay koofiyadda iyo cumaamadda. Haddaba Ten Hag kulankaa kadib waa uu hadlay, waxaanu yidhi isagoo af iyo labadii daan yeedhoo qowdhamaya, oo xilligaasna uu shaki ku jiro mustaqbalkiisa Man United, iyadoo la sheegayo in la caydhin doono: "Laba koob oo laba xilli ah iyo saddex final ma xuma. Haddiisan aanay mar dambe i rabin, waxaan aadi doonaa meel kale oo aan koobab ku guulaysan doono. Taasi waa waxaan samaynayo oo waan aqaanaa shaqadayda." Bruno Fernandes isaguna wuxuu noqday ciyaartoogii koowaad ee ka hadla caydhinta tababare Ten Hag iyo waxa ka jira. Fernandes oo ciyaartu markii ay dhammaatay warbaahinta kasoo hor muuqday ayaa la weydiiyey haddii Ten Hag shaqada laga caydhinayo, waxaanu ku jawaabay: "Ten Hag waxa maanta uu leeyahay xuquuq kasta oo uu kusii joogayo ciyaar kasta. Si fiican ayuu noogu diyaariyaa. Mararka qaarkood ay noo shaqaysaa xeeladu, marmarna nooma shaqayso. Hadda keliya waxaanu doonaynaa inaanu dabaaldegno. Waxaanu doonaynaa inaanu ku raaxaysano guushan, inaanu taageerayaasha iyo shaqaalaha tababarka la faraxno dhammaantayo. Waanu qalanaa guushan. Anigu ma yihi qofka go'aaminaya mustaqbalka Ten Hag. Anigu waxaan ahay keliya ciyaartoy kubadda cagta oo cawska cagaaran ka xamaasha." Fahamta caleyhi shay kullu kalaam ya akhi. Haddaba kadib guusha Man United ee FA Cup, Chelsea oo laga caydhiyey Europa League, Newcastle oo saaxadda ka baxday iyo isbedelada sikina gudahood ku dhacay, waa 9 daqiiqo waxay waxaasiba ku dhaceen. Guusha Man United ee FA Cup ayaa sababtay in Chelsea laga caydhiyo Europa League oo ay usoo gudubtay markii ay kaalinta lixaad kaga dhamaysatay horyaalka Premier League, waxaana loo riday oo dib loogu celiyey tartanka UEFA Conference League, halka Newcastle United gebi ahaanba laga saaray tartamada Yurub, inkastoo ay kaalinta toddobaad ku dhamaysatay. Sharciga UEFA iyo FA-ga ayaa dhigaya in kooxda ku guulaysatay FA Cup ay kasoo qayb gasho tartanka Europa League haddii ay ku dhammaysato meel ka baxsan booska kaalinta toddobaad ee loogu soo gudbayo tartanka UEFA Conference League. Man United ayay guusheedani keentay inay kasoo qayb gasho tartanka Europa League xilli ciyaareedka soo socda, taasoo guul weyn u ah kooxda shadaadiinta. Haddii aanay koobkan ku guulaysan lahayn, way ka maqnaan lahayd dhammaan tartamada Yurub wixii ku abtirsada. Ingiriiska ayaa waxaa Champions League uga soo qaybgelaya afarta kooxood ee Man City, Arsenal, Liverpool lagu diray Aston Villa, halka Europa League ay iyagana imanayaan Man United iyo Tottenham, iyadoo Chelsea ay u dhacday Conference League, sida muuqaalka shaxdan idinka muuqda. Yaa isgaadhgaadhay? Ninna ugama dambayso, ninna waxay u ahayd daasho daashood iyo taarikh dhigis oo waa laga diiday Man United. Tottenham Falatasion ayaa United yaa wax kastoo dhacayna halkaas ayay ka soo baxeen. Koobbi mayno. 90 daqiiqo uu ciyaaray, 25 baasuu sameeyey, hal shooda ku aadiyey, hal gool uu dhaliyey, saddex kubadood uu soo celiyey, 31 taabasho. Noocaasi markaa tahay, da'yar tahay, adeegsiga waa taqaanaa, dabaaldeguna waa ku xalaal. United inay shadaadiin tahay oo ka shido kuwa iyagu ismahadiyey waa noocani oo kale, waa wax hore looga bartay. Ten Hag tegistiisa ayaa taytalladu ahayd, balse tiijaradii bilaatinta ahaa midkii United ee lalahaa wuu tegayaa ayaa isagu noqday midka figta sare koobka u taaga. Maalin maalmaha kale uga duwanayd, shadaadiintunayna tustay mar kale United dhii la waayey. Tottenham Falatasion ayaa United. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonna, inta ka horraysa sida ayaa amaana Alla. Anigu maandhigintane.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka iyo ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo hor.